Habar Gidiraa soo jeeda, Abgaal Saadamaa ka soo jeeda.
Wareedha, qabiilka inta ka daysaan, gabadhan waa gabar magaca Soomaaliyeed u dhaawacan, waa gabar maxay ahayd magaca Soomaaliyeed iyo magac madaxweyne loo dilay.
Heesta caalamka sii daadaa.
Qabiilkaa naga kala daaya tirada badan ee gabadha Soomaaliya waxay wada diraysa, Soomaali ha buuxiso. Intaasba Soomaaliyaa dirtay, Soomaaliya gabadha u buuxiyo, waa gabar maskiina oo dhaawaco reere qabiil
War haddaa 400,000 u dirtaan gabadha, waa fasaxaynaa.
Gabadhan reere qabiil ma aha, waa fanaanad Soomaaliyeed. Midda kale waxaan ka yahay, Hawiye hadduu damiir leeyahay, gabadhan Sharma Boy la soo baxday meesha Sharma Boy waxay u tegi weyday Hawiyaha hoos ula.
Ninaad taqaanaa la guursadaa, waxaana la dhagdhag leedihiin toddoba xabaa lasoo furo aadaysa Hargeyso. Wax micnaa oo meeshaas yaal ma jirto. Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo waxaad aadeen, Cadaado iyo waxaad aadeen Xarardheere iyo waxaad aadeen Ceelbuur iyo waxaad aadeen Balcad iyo Jawhar aada. Dhulkiina Allaha inii macaaneeyo. Marka waxaan leeyahay gabadhaa gacanta ha la saaro. Qof
Puntland xataa iska taga, laakiin Somaliland faraha ka reer Somaliland waa inii heeseen. Dhib nooga daran reer Muqdisho malihiinay dhaheen, dhibtiyaa weli ku wadiin. That's right, in la soo dilo daaminka laga soo riixo.
Baraaca joojiyo, gabadha hala caawiyo.
Ha teginina.
Maxaa isku baraacaysa idinka dhan? Afak.
Gabadhana u kacadee, Hawiye dhiig ma laha, Soomaaliya gabadha u buuxiya. Wallaahi Hawiye waa ka yaabay. Hawiyaan ahay, laandheeraan ahay, qofkooda abwaanka, fanaanka, qofkooda la dhibo, qofkooda dulmanaha ah, waa dad aan isdhehayni maanta maaha maalinteedii, waa dad aan isdhehayni maanta waxayna hor yaalla xalliya, waa dad aan isku talaan sulaynin, waa dad dhibaato Ilaahay dhex dhigay. Qof walba cambuula caloosha uga buuxdoona ku dhex barartay intuu biyo ku dhex cabay. War gabadha meesha ka qaada, ka tagtee. Haddaad nasibtiin intaas meesha ma saarnayaan ahayn. Hawiya dhehe Hawiya, war ma kaftan inima yaalo gadlows aamusa.
Qoorahan weyn aan sheegana xagee la geeyaa? Waa la yaab.
Yaale urya warta wada dhashay.
Waaya.
Ummad iga yaabisa waay, waa dad iga yaabsaba. Hal wiila waxaa jira, wiil cayra waxaa jira ku dhintay South Africa. Maalintuu dardaaranka sameeyey isla maalintuu dhintay, xanuunkiisu soo u qarsanayo.
Walaalka kaa filaya inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiq male waxunbaa samaysay. Warkaygani waa xusuusi, waanad waa iga dardaaran. Walaal, sidaad iila weyntahay waxweeyaan si cajiiba. Walaalka kaa filaya inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiq wale waxunbaad samaysay. Warkaygani waa xusuusi, waanad waa iga dar.
Waxay dalbanayaan baasha waxaa la yihahdaa hal mar aan weynay gabadha la yidhaahdo Manaaley u soo saar nambarkii u soo saar. Waa kaasaa qofka rabta inay nambar wax usoo dirto. Waa fasaxaynaa gabadha, waa fasaxaynaa. Qofka rabta inay koolis u dirtana waa taasaa.
Daari Cali soo su-aalaan ku weydiinaa in adeer.
Ah.
Anta caawa ma ahayno markaa soo saarayna meeshaan.
Maya, caaw ma, caaw ma, caaw maan ku balamay, caaw may.
Caawa aheede, sabtiya ay dhahdee.
Sabdi miyaa caawa marka?
Caawa habeen dambe miyaa marka?
Berrida haddaan la hurayn.
Okay. Waraan.
Buuraa surabaa u dheer kana Soomaali, gobtuna silicbay martaa, haddana si xariir mate, abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaa, waxaa xiga berisamaa, sagsaaguna waa dhammaa. Buuraa surabaa u dheer kana Soomaali, gobtuna silic way martaa, haddana si xariir mate, abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaa, waxaa xiga berisamaa, sagsaaguna waa dhammaa.
Dheer halkana Soomaalinimo waa Soomaalinimo, Soomaalinimo ha waarto.
Galoolsamada jiro salkuna u aruursanyay ayaan saba kula.
Ragga Soomaaliyeed ma idin caawiyaan? Majority boqolla idin soo furaa.
Sax waaye. Daahir Wallaahi waa garab istaagtay.
Ma idinla sheekaystaan ragga Soomaaliyeed? Gabdhow baasha ma idinla sheekaystaan? Gabadhiina ooynaysa ma qiimeeyaan? Shalay ninkii leed waxaa iga qosdiyey Omar ayaa qof caawiyey oo meelahaas Liibiya joogay. Wuxuu yidhi dib dambe, wallahi wuxuu yidhi dib dambe uma caawinayo qof dambe. Macnaha wuxuu yidhi waa stressba inaad macnaha wuu ku stressa, wuu ku xanuunsaday. Wuxuu dhaha sigaa noqdo dha ku jirto dhah. Fiiri wuxuu Omar dhahay, in maqashina dhegeysta. Sugaan fiirsha meesha ka fiirshay.
Sax waaye.
In qof la caawiyo wax easy ma aha.
Qofka qof caawinayo wuu stressa qabanayo, sax waaye.
Dadkii u dhex galee maanta o dhan aan qaylinaa, war soo dira. Daahir 6 hours, 7 hours oo fadhiyaa kursigaas oo maanta oo dhan leeyahay war kaca, war kaca.
Dadka ka saara wallahi neerfaha oo
Ilaahay ajiraa.
Dhegeysta.
dadka ka saara.
Dhegeysta Omar, dhegeysta. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa qof walaalkay aan caawina inaan u arag stress iyo dhib. Anigoo gaajoon oo aan inta soo baxay aan waqtiga gaari waaya soo galay aan arkay anoo gaajoon inay igu qaadato 3 saacadood inaan qofka caawiyo. Sababtoo qofkii inaan qofkii dantiisa u dhamayso ayaa wax weyn ah.
Yaa naa qalanjo, naa qalanjo, waa la yaabay.
Wuu cataabaya, waa hal habeen kaliya.
Ah, wallahi waa la yaabaya qalanjo. Soomaali haddaad tiraahid waxbaan la aruur anaaba hoogayo ba'aya. Aniga caawa waxay mariyeen qolka ka deg, haye, waa degay, screenshot noo soo qaad, waa qaaday, lacagtu waa meeqa, na tus, 5000 Canadian baa haa, exchange day oo iimaanka alle idinka. Ah, waxay is yiraahdeen shata.
Alxamdulilah calaa kulli xaal, ma garatay?
Anigu cid dambaba maanaa caawinayo doofaarta
Ma inaadeer aniga hortaa bidaar iga soo baxday, soo hadda WhatsAppka iga soo bidaar baa iga soo baxday, war ma sida day.
maamada waxaan ka seexan waayey. Qalanjoy, maamada waxaan uga seexan waayen kuu sheegayaa.
Qof dambe caawinayo
Wallahi.
Abo waa ogahay habeen habeen.
Kitaab uu ka maray inuu qof dambe caawinay. Waa hal habeen kaliya. Hal habeen ay iid ku gaara Omar. Omar hal habeen iid kuu gaarin. Omar lagama maarmo. Dadka inaad caawiso waa waxa ugu fiican wey. Stress ha lagu caayo, stress ku noqo. Dadka haddaadan caawin yaa caawinaya?
Daahir, waxaa lagu yidhi lacagtii aad adiga goosato natusaa la yidhi, lacagtii ma goosato, dhaar laba kitaaboo mar hoosaan fadhiya aniga.
Okay. Dadka waxay ku dhahayaan maxay muhiim u tahay?
Hadda waxaa la leeyahay qofuu Daahir caawinaa maskiina, waxaa la leeyahay Daahir lacaguu meesha u fadhiyaa. War dad baahan kuwa lugahoodii qaba, gacmahoodii qabaa tuugsanaya habeen walba uu sameeyaa. Marka nin Daahir hore u soco, waxaan shimbirahan haysa iska dhaaf.
Maya, maya, waxaan rabaa micnaha waa in la ogaadaa gabdhaha Soomaaliyeed inay muhiim yihiin. Raggu waa inay xaqiiqsadaan. Mid kufsaday, mid dilay iyo mid ka oysiiya noqotaan maaha. Waxaa la rabaa marka gabdhaha la caawinaya inaad jilibka u dhigto. Jilibka inaad dhigtaa la rabaa gabdhaha marka la caawinayo. Waa inaad waqti siisaa. Aawo Cali Oosol, ninka cayr aawe.
Cunuga Cali Osman iska dhaha.
Sugin adeer Daahiro, hal daqiiqay siin adeer, wax yaraan meeshaan ka leeyahay insha Allah tacaala, arrimo qaas ah. Gabadhan kuu sheegaya Daahiro, habeen dambe waa keenayaa. Waa gabar sacadoo dhibaataysanoo goblan ah, owlaad ma haysato. Annagana waxaa u qabo weyneyn adeerow. Intii
Diyaar waay.
Tabarteenna intay ahayd waana soo dhaaftay. Gabadhan waa gabar aad iyo aad u dhiban, ma seexato, ma hoyato, ma harsato. Waxaan ka codsanaa Soomaalida inta imaqlaysana waxay siin karta gabaraan owlaad lahayn oo dhabarka birowga jiraan oo maanta caafimaad u baahan waayo. Qof walba gabadhuna reerkeedu waa Sacad, waa reen Dhibcaale, been ma nii sheegayi. Waana gabar aad u dhiban. Daahir oo beri halkaas soo saar, Soomaaliha ku dhex quusato, Soomaaliha ku dhex quusato. Walaalo, waqti sii daasool. Gabdhaha saacadda way maqlayaan. Hooyadaas waa hooyo gablana owlaad haysanin, dhibaato la soo daristay. Walaalaha hadda wax u qaban kartiin, xaadiriina igala soo xiriiri. Qof walba oo awood la wax u qaban karo, qof walba oo magaca Habargidir wax ugu qaban karo, qof walba islaan wax u qaban karo. Waa arrin aad xanuun u leh. Aan weligii qof ma soo hordin, dadna annagay noo xigtaa.
Ma imaan kartaa?
I feel so bad qof inaad tuuro. Oh my God.
Maanta laguma shaqo kara miya?
Sorry.